Waxaa maanta aqalka golaha deegaanka degmada Boorama lagu soo gabagabeeyey kalafadhigii labaad ee yeeshaan mudanayaasha aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalafadhigan uu socday muddo 3 maalin ayaa intii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray horumarinta degmada iyo baahiyaha ka jira degmada. Waxaana warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay kalafadhigani maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan doonayno inaan bulshada la wadaagno waxaa ka mid ah, muddadaasi aanu fadhinay, waxaanu u fadhinay sidii aanu u soo dejin lahayn howl maalmeedkii aanu ka howlgeli lahayn muddada soo socota. Waxaa kaloo noo qabsoomay qiimeyntii aynu ku samaynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada, maadaama aanu nimidnay bishii lixaad, 6 biloodoo hore ay naga tegay sanadkii, 6dii biloodee dambe soo socotay. Waxaan dib u eegis ku samaynay qorshihii u yaalay sanadka in la qabto, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, taasi oo wax ka bedel aanu ku samaynay. Waxa kale oo noo qabsoomay oo Ilaahay mahadiya inaan samaynay kala xulashadii mudnaanta waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3da bilooda soo socota iyo muddada 6da bilooda soo socota wixii aanu qaban lahayn ka golo deegaan ahaan. Waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno inaanu dhisno waddada halbowlaha ah ee Boorama dhex marta, taa Harawa Road ama main roadka ama number one-ka la yidhaahdo, inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 99-ka cishaa inaanu dhisno. Waxaan doonaynaa inaanu bilicda magaalada wax ka qabanno oo aanu samayno campaigns lagu qaadayo in qashinka la ururiyo. Waxaan dardar gelin doonaa shirkadaha qashinka sidii meelaha publica ah iyo deegaanadaas loo nadiifin lahaa. Waxaa kaloon doonaynaa, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, inaanu bannayno drainage-yada iyo meelaha biyuhu ay maraan, taasi oo keenaysa bilicdii. Waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan laydharhkii bilicda magaalada soo celin lahaa. Waxaa kaloon samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa bilicda magaalada ayaan doonaynaa inaanu wax ka bedelno. Waxaan noo qorshaysan 3daa bilood inaanu ku samayno tayayn iyo dib u habeyn xarunta dowladda hoose, oon dib u dhis ku samayno, qurxin ku samayno, hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftarkiisoon doonayno inaanu tayayn u samayno, tababara siino si ay howl maalmeedkooga ugu fududaato, ayna noqdaan dad ku baraarugsan fulinta adeegyada bulshada ay u hayaan. Waxaan doonaynaa 3daa bilood gudahood inaan ku samayno guddidii horumarinta degmada. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo isla qaadanay ka golo deegaan ahaan inaan samayno sanduuqa horumarinta degmada, oo sanduuqaasoo gaar u noqon doono sidii loo horumarin lahaa degmada, taasi oo aanu u furayno cid kasta oo qayb ka qaadanaysa, annaguna aanu kow ka noqon doono sanduuqaasi. Waxaa kaloo priority-ga ama baahida mudnaanta lixaadaan siinaynaa godka qashinka. Qashinka magaalada ka soo baxaa wuxuu tagaa god, godkaasina maaha god leh xayndaab, mana qodna. Markaa lixdaa priority ama lixdaas mudnaanood baan haddii Ilaahay idhaahdo qorshahayaga aan 3da biloodoo soo socota wax ka qaban doonaa. Waxaa kale oo noo qabsoomay muddada kalfadhiga iyaga dib u eegis aanu ku samaynay miisaaniyaddii uu ku shaqaynayay goluhu, maadaama 6 biloodna tagtay, 6 biloodna ay soo socoto. Waxaan samaynay daraasad aanu ku samaynay shaqada xaaladda ka jirta, sida loo horumarin karo, annaga oo soo saarnay bartilmaameedyo iyo isla xisaabtan lagu samayn doono bartilmaameedyada sidii loo gaari lahaa, hadday noqoto golaha dhexdiisa iyo haddii ay noqoto shaqaalaha iyo haddii ay noqoto bulshada. Cidda ugu muhiimsan ee aan isla xisaabtankaa ka filayna waxa weeyaan bulshadu inay la xisaabtami karto golaheyga deegaanka, golaha deegaanku inuu la xisaabtami karo golaha fulinta, golaha fulintuna inay la xisaabtami karaan shaqaalaha ay ugu horeeyaan agaasimo waaxeedyadu iyo shaqaale weynaha dowladda hoose, annaguna aanu ku hogaaminayno. Maalinta Sabtida haddii Ilaahay idhaa 8da subaxnimo waxaan ka bilaabi doonaa seerihii Boorama oo ah qaybta Sheekh Cismaan. Marka jeelka la maro, labadii beerood ee danta guud ahaa waxaa buuxiyey qashin, waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidaya magaaladeenna. Waxaan doonaynaa inaan halkaasi haddii Ilahay idhaa ka ururino campaignkii qashin ururinta iyo nadiifintii iyo bilicdii xaafadda Sheekh Cismaan. Guddiyadeedii kala duwanaa iyo dhallinyaradeedii dhammaantood waanu kulannay, waxay diyaar u yihiin inay hawshaa ka qayb qaataan. Bulshaweynta reer Booramana, haddii ay noqoto ururada bulshada, iskaashatooyinka gaadiidka, bulshada dhammaanteed, ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan karta, shirkadaha qashinka, inay Sabtida 8da subaxnimo nagala qayb galaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.